Way ogaadeen dhulka isagaa iskale meesha ogaadeenaya la yidhaha qasab adoo ciisaan ogaadeen aad ku qaadanaysaa. Ya taa caro watay. Ya naa xaggee joogto ciisaa ku heraysaa oy adigu? Ayr qolalka iga dhafilaa otog baan wataay ii kaa nagtaas ka baloge. Waa la iisoo diraan malaytane. Carwa malaba sii soco. Adoo gruubka Ismaaciil baa taan malaleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Salaanta islaamkaas ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddex arrin ayaan rabaa caawana ka hadlo. Wale hayduuna reer Soomaali iskeedo hayduuna. Hayduuna raallina iga noqda. Isu soo xoray oo dhulkiina xoray ee markaa ka sheekeeya hebel iyo hebelaya ka sheekeeya. Wallaahi hebel iyo hebelaya markaa ka sheekeeya dhulkiina xoraysta. Aadan Faarax ninka maanta Aadan Ciise u yaqaanaa waa nin dhulkiina iibinaya weeyaan. Arrintaa meel ku qorta. Wallahi arrintaa meel ku qorta. Aadan Faarax qofkaad aragtaan ee Soomaaliya taageeraya waa nin dhulkiina Dirdhaba inuu xalaasho doonay weeyaan. Ani waa iga talow. Aadan Faarax iyana Shiday iyana Shaalla haddaad taageertaan idinkaa idin taallaa. Fahmay waxaa heriyey niman Dulmidiid la yidhaha baa Cabdi la heriyey. La soco. Dulmidiid niman la yidhaha baa waddanka xoraysteen intaa barta. Barbaartu qayb way ka lahayen laakiin nimanka eriyey Dulmidiid bay ahaayeen. Sababar dadka lama xaqira sheega qofku wixii baa la sheegaa. Me wallahi Axmed Bashiir wadda Soomaalida runtu waa dhibtaa. Qofka Axmed taageeraya ee ninkaa ku taageeraya ciisanimow dee dhulkaagii waad gadatay dhulkaaga si fiican u gata. Maaliga sayla taba laakiin ninkii ku dilaya baad leedahay waa Ciise maanta. Annaga maxaad wiilasha nooga leynaysaan Ciise marka? Haddaad ninkii dhulkiina gatay taageeraysaan maxaad dhulka nooga leynaysaan? Dee waa laydin laynayaa waa kan maantana berri buu idiin imanaya isagoo codoon idiin imanaya. Wallahi cod isagoo doon idiin cod Ciise u dad jira maanta Ciise waa iska islaam meel fadhiya faan meel la fadhiya ween. Cod buu soo doonaya wuuna imanayaa dhulkiina isagaa gatay. Wallahi haddaad run aniga doonaysaan idinku iska daaya annaga xabad ku dhufanaya hadduu jiyo nooga yimaado xabad baan wallahi ku dhufanaya saddex magac Ilaahay. Because ninka Ciise uga rayn waaya wiilka Jidaaqi wiilka Ogaadeen uga rayn maayo. Mareegaya waddankana noloshiisana seer la odhan maayo. Abiye maalintuu ka tagana wuu tegayaa. Ama waa la dilayaa isaga Axmed Shide iyo Enasaale waa la dilayaa. Intaa barta saddexdaasiba dil bay ku qorayeen nin badbaadin karaana ma jiro. Ina Shaalana laga badbaadin karo, ina Shidana laga badbaadin karo. Aadan Faaraxna wallahi indhihiinoo shana baa Ciisoo la qaadanaya, indhihiinoo shana la gogoynaya, asaa loo gogoynaya. Indhihiinoo shana ayaa la gogoynaya. Ya dhulkii waad galaysaan be. War Cabdi Jibriil nin Soomaali ahaa dee. Cabdi Jibriil nin Soomaali oo xalaala buu ahaa. Ibnu Xaaraam, ibnu Xaaraam. Wanigo dadkan Ciise waa wada xoolaan malay, dadkan caqli badan kuma jiraan waa wada xoola gebigooda. Islaamku waa qaali. Ilaahay Ciise oo caqligu idin ku wadayay dad caqli yar ceebtiba ceebta maskaxintaas walaakaatay. Ninka aad dooranaysaan ama aad qabiil ku taageeraysaan waa inuu Soomaaliya yahay, waa inuu dhulkiina waxu qabanaya, waa inuu idin dhibaataynayn. Laakiin ninka adiga ku dilaya ku iibsanaya shalay ku iibsanayaan maanta lahayn. Luyuga Ciise moodeen ma fikiradow. Ya luyuga iyo Canfarta waxba kama dhexeeyaan. Canfartu waa cadow Soomaaliyeed weeyaan. Markaa luyu iyo ma isu imanayaan, Canfari ma isu imanayaan, ma isu imanayaan. Waana waxba ma kala oga dadkani waa reer Jabuuti badan meesha nagu wareeriyay ninka la yidhahdo Garaad Calishow waxba ma kala oga. Dhac dad kale oga geerida nebiga oga kuma jiraan dadkan. Barnaamijka waynu usoo noqon doonaa. City ayaa shargaraya 100 qof baa tiyaala shargaraya bil shargaraya dhammaan shargaraya. Ya nadiifa soo dhow. Ya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Warar aad u qurux badan oo aad u qosol badan ayaan maanta idin hayaa. Ya aad u qurux badan leh. Ninkii Deni la odhan jiray ee boqorka ahaa beelaha Daarood, laandheerihii laandheeruu dhalay, iyo maanta Rooble wararkii u dambeysay baa idin hayaa. Rooble ninkii la odhan jiray Rooble Ninkii Kenyaatigu ay meesha keensadeen ee awoodda laga xayuubiyey oo meesha fadhiya ayaa maanta waxaa isgalay ninka la yidhahdo Rooble iyo ninka la yidhaahdo dheemanaga geesima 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 ano dadka anu dadka waan la yaabaa. Naa gumaysigaa yar baa lagu joogaaye. Waxaan maad aragteen nin ma arki kartaan noocan aad ka sheekaysaan, walaa Aadan Faarax baad arki karin, walaa waxaad arki kartaa ma jirtaan. Waa gumaysiga suga, aan xoroonaya suga. Ninkii odayga ahaa Raxmay, soo dhawaana, soo dhawan salaam Raxmay. Ninkii odayga ahaa telefoon buu soo geliyey ninkii Deni. Deni baa la wada hadlay. Deni buu yidhi, wuxuu yidhi shirka ayaan imanayaa, shirka ayaan ka soo qayb gelayaa, waanan imanayaa, doorashadana ha la derdergeliyo aqalka hoose baarlamaanka, cadaaladna samee, qolihii macaaradku way kaa cabanayaan. Alashaan iska fahmatay, ilmaadeeradii baa kaa cabanaya weyaan. Nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkii la socday ayaa ka cabanaya. Marka wuxuu yidhi doorashadana waa inaad ka samayso cadaalad, waa inaad ka samayso. Waxa odhanaya waa Rooble. Deni buu ku leeyahay cadaalad darada aqalka sare ku soo xushay ya. Markaa tani waa inay cadaalad noqotaa, cadaalad inay noqotaa ayaa lagaa doonayaa aqalka hoose baarlamaanka. Deni ow, ciyaar baad kula jirtay intii hore qolyahan Hawiye, ciyaar baad kula jirtay, waad u seexseexanaysay. Nin waxaad iska dhigaysay wanaagsan, nin Farmaajo collaa, nin kursiga iyaga la raba ayaad iska dhigaysay. Eg, nin iyaga kursiga la rabaad. Xaaje soo dhow, waan salaamay, soo dhow, soo dhow Najuuma iyo Xaaje, soo dhawaada kulligii, soo dhawaada. Marka wuxuu yidhi saddexdii 11kii golaha aqalka sare ee reer Puntland ay lahaayeen intiiba adiga ayaa soo xushay, wax ummadda ka dhexeeya maadan soo xulin. Baarlamaanka aad soo xuli doonta ee aqalka hoosena yaanay noqonin kuwo cadaalada ha noqdaan, kuwo xoro ka madax bannaan. Deni wuxuu ugu jawaabay, nin intii aad ra'iisul wasaare ahayd dee waynu wada shaqaysan karayna, laakiin maanta awooddaada la dhimay, maxaan ku hadlaynaa maanta? Farmaajo wuxuu noo sheegay buu in awooddii lagaa dhimay, awooddaadii waa la dhimay. Markaa bal titleka aad igula hadlayso ee Rooblo ii sheeg buu titlekaad ku hadlayso. Ya sheekadii ninkii odaygaa madaxay ka weynaatay. Ina Cabdishakuur buu telefoon geliyo, wardani saasuu leeyahay buu yidhi, maxaan sameeyaa? Horta sheekadii halkaasay maraysaa. Labadii laadqabo u heshiiyay ama ummad islaam u heshiiya, salaasar najumana salaasare boqol sanow, labadii ummad islaam u heshiiyey ee xaaraan ku heshiiyey xalaal bay isku dilaan. Maanta sheekadii halkaasay maraysaa. Meel alla meeluu galo, meel alla meeluu caga dhigtay, meel alla meeluu galo garan leeyahay. Telefoonkii dib baa loogu celiyey. Waxaa lagu yidhi ra'iisul wasaarihii waddankaan ay meedan iga qoslayn waad ahayd baa lagu yidhi bil ka hor, laakiin awooddaada in la dhibaa naloo sheego oodan codna ku yeelan karin, shirna ka soo qayb geli karin, cidna la hadli karin. Haddaad ila hadlayso adoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo reer Galmudug, haddaad ila hadlayso Berexley ah, soo dhowow buu ku yidhi. Ala jecelayaa marka warigaa Deni, Deni, Deni magiciiha jiro laandheer. Wallaahi qurxolow, in adeerkay waxaan moodayay inuu Farmaajo keliya necab yahaye, laakiin wallaahi waa laandheere. Waar igu salaama reer Puntland oo Deni caawa igu salaama caawa. In adeerkay qurxlow haddaan arko boggaasaa u gelin lahaa. Ya Ilaahay baa waxaan isiri niyo hadalkani ma reeriya ma beenbeen baa? Labada keliyood, labada keliyood, labada keliyood ba waxsaa iga soo gugujiyeen. Marka qofka ii warramaya waa qof madaxtooyada Puntland jooga weyaan. Eeg, madaxtooyada Puntland buu joogaa, waana dee odhan maayo hebel. Waa markii yarkan Jamaal ee wasiirka qorshaynta laga celiyey loo diidayay, ma garanaysaan, rag dad soo dhaweynaya weeyaan. Markii la celinaya baabuurtii, koley baabuur 10kii baabuur ee soo dhaweynayey la celinaya weeyaan. Arboowe, ar boqorkii maanta ma maqashay? E jecliyaa warkaas habeenkaas oo kale laandheere. Arboowe, ardaniin badan baa daayir u bawacayday, ar kablalax ninka ugu laandheeraysan ee boqortooyada waa lagu yidhi. Markaasaa muxuu sameeyey? Ar dufku bixi wuxuu ku sameeyey ma maqashay? Ar dhulku la dhacay, arboowe waa diric ya ilaahay kanay. Ninka waxaan ku yidhi muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi arbowe xilkii lagaa qaad buu ninku yidhi. Waana run. Nimanka reer tolkayna arrintaasaan ku jecelahay. Markay sheekada lagugu soo rartee dameer haddaad noqoto, haddaad dameer caada qaataa noqoto, inta laguu guuro, laguu guuro, laguu guuro, laguu guuro. Eeg, way yaqaanaan Soomaalida arrintaas, Soomaalida way yaqaanaan. Oo fiirsada xawayaanka dameerka la yidhaha, waxay ku guuraan, ku guuraan, ku guuraan, markay dhabar tiraanba way sii daayaan. Dameerka waa la sii daaya, meelahaasu bannaan ku cunaa isagoo inta lagu qalloocsayn baad ku arkaysaa. Afrika markaa jooga yaraan ba arki jiray, markuu gawooda waa la iska tuuraa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa lasoo fuuqsaday.
Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyay soo fuuqsadeen, adeerkay iyo adeerkay soo fuuqsadeen oy qoryo u dhiibeen oo xabad dhankas ka geliyeen. Haddana Rooble u yimid. Eeg, Rooble haddana u yimid. Ilaa doqon reerkan Kablalaxo doqon ma waayaane. Haddana Rooble socdaa u yimid oo ul bay ka dhigteen. Farmaajo qab qac qab. Farmaajona waxa waa 6dii bilood ama sanadkii maalin bu xanaaqa. Xanaaqiisina waxay noqotay inuu darajadii waan kaa rafay, shacab shacab dhalay. Maanta markaa sheekadii waxa uu ninkii u soo gadaweeyey aarboowe ar ninkii dhirbaaxu ku dhuftay, aardufku bax, aardufku bax, diric diri diricii baa la hadlay maanta. Arrintan aad baan ugu faraxsanahay. Deni inuu run sheegana weligii intuu nool yahay Deni markuu ashaaday run sheegaa, laakiin maanta run buu sheegay. Hadduuba Deni Qurux ku yidhi maanta war xilkii waa lagaa qaaday, maanta shacab baa tahay, adoo muwaadin Soomaaliyeed ay soo wici kartaa, telefoonka xafiiskana ma soo wici karti. Weli waxaa lagu yidhi telefoonka shacabka reer Puntland baa loogu shaqeeyaa, laakiin haddaad ii baahato telefoonka gacantaad iga soo wacaysaa, saacadaha shaqadaanan ku jirin een gurigayga joogo ayaadka gacanta iga soo wici kartaa. Ya ninkii odayga ahaa oo markii horeba waala oo dhaawac loo geysto oo la yidhi xilkii waa lagaa qaaday ayaa haddana maanta wuu Denina taa ugu daray. Denina wuxuu ugu daray, wuxuu yidhi awooddaadii waa la dhimay. Ya marka eeg, tan Farmaajo waxa uga daran ta Deni baa uga daran, because Deni ninkii xadhkaha xidhaya buu ahaa, ninkii munaafaqadda u sheegaya buu ahaa, ninkii dadka isku diraya buu ahaa, ninkii xilka hebel ka qaadlaa buu ahaa Deni. Deni markuu saa leeyahay maaha Farmaajo inuu necab yahay. Siyaasadda sunnaha siyaasadda ayaa noocaasa, inaad munaafaqad samayso, inaad mushaakil abuurto, inaad dadka isku jebiso, in la isnaco, in la dagaalamo, waa sunnaha siyaasadda. Deni Qurux markuu ku soo dhammaystay dee kab dhammaatay buu kudhay, saasaa maanta loo tuuray. Maanta hadda marka waxay maraysaa xaaladdii Muqdisho, waxay maraysaa odayaal, baarlamaan, wasiiro in la isugu yimaado, dhammaan la isugu yimaado oo la yidhaha bal aynu waxa kale ha la gaadhay, bal horta xilkiisa ha loo soo celiyo. Wallahi beena ma sheegayo. Ninkii xaalkiisa wuxuu marayaa caawa in la yidhahdo awooddii ra'iisul wasaarenimo ha loo soo celiyo, because ninkii awooddii mar haddii laga qaaday dee shaqa ma socon karayso, doorashana cid wada karaysaa ma jirto. Doorashadii Deni bay gacanta u gashay. Eg, doorashadii Deni bay gacanta u gashay, xaggana Madoobaa la taliya kala, labadaa nin bay gacanta u galaysa. Arrintaasaa jirta. Dee kushubashaana imanaysa meeshiina ra'iisul wasaare ma joogaan. Ereygaasi horta waa run marka si loo eego, waa xaqiiq, because waddanka Soomaaliya maanta ra'iisul wasaare ma leh. Deni ereygoo adeegsanaya awooddaadi waa la dhimay waa runtii, beenti maaha. Deni markuu leeyahay awooddaadi waa la dhimay, ma soo wici karaysid, adoo muwaadin Soomaaliya ay soo wici kartaa, xafiiskan madaxtooyada Puntland telefoonkeeda ma soo wici karaysid, beentii maaha. Ilaahay run buu sheegay, wuuna ku saxaya, waana arrin saxa, because ra'iisul wasaare ninkii soo magacaabay baa xilkii ka qaaday, khalaas, waa dhamaatay. Waa anoo kale maanta ama wax xaajioo kale. Marka arrintii Soomaaliyeed halkaasay maraysaa. Baroortii waa dhammaatay, digdigtii waa dhammaatay. Ya laba Cali oo maanta wada hadlaysaa ma jirto. Hadda Muqdisho waxaa la isweydiinaya markaa waxay ma loo soo celinaya xilkiisii, ma saasuu ku tegayaa, ma saasuu ku joogayaa? Because waa la ignore gareeyey, waxaa laga dhigay waxaan derajo lahayn oo meel fadhiya laga dhigay, meel fadhiya. Wasiir ka amar qaadanaya ma jiraan, taliyo ciidan oo ka amar qaadanaya ma jiraan, cid alla cid ka amar qaadanaysaa ma jirto. Groupkan meesha isku bahaystee, beesha isku bahaystee ee 10-ka tuug ee magaca Hawiye wata, 10-ka tuugna berri way tuurayaan, waxay leeyihin doqon doqon dhalaa tahay, because iyaga laftooda hadda waxay arkaan maslaxadda. Marka iyaga dani waxay ugu jirtay inuu waddanka afgembi ku qabsay, dani ugu jirtay Rooble. Markaa nin waddan afgembi karaya ma yahay? Waa maya, because dadku ka amar qaadanayaan garanayna in Cabdishakuur buu ka amar qaadanaya oo Facebooka shaqo ka dhigtay oo shaqo kale lahayn oo wax cilmi lahayn oo shuwey khubus carabi yar ku hadla. Ya Rooble Khayro oo dhagaa laga soo garaacay, Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo bahdilay, ummad wada bahdilan oo wada cuqdad lagu ridaa meesha joogta. Maanta sheekadii markaa waxay maraysaa odayaashii in la baryootamo oo nabadee nolol, odayaashii nabadee nolol iyo saraakiishii nabadee nolol la baryo, la yidhaha war xalaa la keeno. Xalka haddaba la raadinayay maa wasiiro la isku haysta Soomaaliya. Xalka maanta la raadinayaa, Farmaajo laga raadinaya, waxa weeyaan ha loo soo celiya ninkan ra'iisul wasaarenimadiisi. Eg, ha nagu arrintu halkaas xaajiye maraysaa in la yidhahdo ha loo soo celiya awooddiisii si doorashada u socoto. Haddii taasi dhici weydana waxaa imanaysa maalin dhow in lasoo magacaabo ra'iisul wasaare kaloo cusub baa imanaysa ayaa imanaya. Doorashadii la filayay bishana way dhamaatay. Ya inta guul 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 masha mataala rag baa dhikan lagu rag boodna xunayaan.
Ra-iisul wasaare kaloo cusub baana miiska inoo saaran oo ninkii aad wada garanaysaan, laandheerii laandheeru dhalay ilaa sodhow ya ilwaada Messengerka wuxuu igu soo qarbalaa arka qoraalka arkay qoraalkaaga hore waan ka daba tugan waaye. Ra-iisul wasaare cusub ayaa inoo soo socdaa, la yidhaha Cali Maxamed Geedi, sunta kaga ilmaysa basaasiinta. Ya markaas saa ula socda, ayaan laydin wareerinin. Afarta islaamada ilkaha dhaadheer ee Facebooka jooga sakhraansanay inaydan wareerinin. Arrintu wallaahi beenima idiin sheegaysa, waxay maraysaa caawa ha loo soo celiyo xilkiisi. Wuxuu damcay inuu la xidhiidho Sacuudiga maanta, wuxuu damcay inuu Qatar la xidhiidho, wuxuu damcay Turkiya inuu la xidhiidho, wuxuu damcay Urdun inuu la xidhiidho, wuxuu damcay Ciraaq inuu la xidhiidho oo uu soo dawarsado. Intiiba waa loo sheegay, Turkidu loo sheegana waxay dhaheen awooddaada waa la dhimay, kulama sheekaysan karayno. Ya Qatar waa la mid, Ciraaq waa la mid. Ya markaa wadamadii uu ka dawarsan lahaa oo dhan waxay idhahdeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdullah oo yarcaa Master Farmaajo awooddaada ugu dhimay, markaa annagu kulama hadli karayna baa lagu yidhi, because title malid. Dee Deni baa halkaa taagan oo maamul goboleeda baa yidhi ma soo wici kartid. Deni baa wuxuu leeyahay ima soo wici kartid, Jaale Rooble, Jaale Gunti Giijiye, Jaale Kenyati, ma ii soo wici kartid. Shalay markaad ninka ragga ahayd haa danta kuu galan haa lacagta laga guran haa. Waxaa kaloo idiin ogahay Soomaaliya qasnada intii yarayda ku jirtay ayaamuu yimiday, waxaa loo kala gooyey Madoobe iyo waxaa loo kala gooyey iyo Deni. Bal ogaada, Madoobe iyo Denina doorasho inay u diyaar garoobaan ee waddankan maamulaan bay doonayaan, Farmaajo kala wareegaan. Bal ogaada ya markaa siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. Ninkii tuug raacaana meelunbuu iman, haddaad tuug raacdo tuugun baa ku dili. Hadda eeg Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaha ina Cabdishakuur Khayre, intaba waa lagu soo shaqaystay, intaba waa lagu soo shaqaystay. Dowladdii baa lagu garaacay, ummaddii Soomaaliyeed baa laga horkeenay, waana musharaxiin. Qabyaalad inay yihiin baa lagu eedeeyey, shirar qabiil bay qabteen, reeray ka soo dhex muuqdeen, reeraa la soo caayay, TVyada laga soo caayay. Ya doorashadiina waxaa la yidhi codadka waa la siinayaa nin kasta, cod baa lagu soo ururinaya nin kasta oo nimankaa ka mid afartan inay Hawiye cod buu sugayey inay Puntland ka timaado, inay Jubbaland ka timaado, oo labadaa maamul ay ku gorgortamaan. Halkii u dambeysay gidaarkii baa la geeyey. Labada xaar baa Xasan Sheekh Maxamuudna la mariyey, Sheekh Shariifna xaar baa la mariyey, Rooblena xaar, Khayrana xaar baa la mariyey. Markii ay gaadhay arrintii doorashaduna waxaa la yidhi fakii kusoo fadhiisa ilan gumeed, saasaa loola dhaqmaa. Sanow soo dhawaada sanow. Markii taa la soo dhammaystayna waxaa la yidhi bowe aar doqonkan inoo qabta, doqonka doqonla inoo qabta, Farmaajo hurdada u diida, kolba daayeer yar kusoo dira. Eeg, daayeeradii hore way soo guuldaraysteen, haddana daayeer ka yar baa lasoo helay. Waxay ugu daran markay murmayeen Madoobe iyo Deni. Eeg, Madoobe wuxuu yidhi arada aabiyaa la cadaabay, dee waa kani doqon buu xedee ogiya afkiisan xedee gashkii xedaa dad lama hadli kara buuri. Deni baa wuxuu odhanayaa artufku baxayda ariida dabaalka ida. Markaa waa lagu soo guuray, meel kastaa lagu maray, sharaftii baa laga qaaday. Sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble Khayre loo dilay baa isna loo dilay. Maanta bannaan baa lasoo fadhiisiyey. Nabadee nolola dabeecadda way taqaanaa, waa lagu daynayaa, ama gidaarkaa ku dhac ama qayli ama dhacday ku taalla, waa lagu daynayaa. Eg, waa dabeecadaha nabadee nool barta, nabadee nool qaabka Yuhuudda kala dhaqmaan, waa lagu daynayaa. Iska fogfogle waxaa laga yaabaa inaad kuwo nabadee nolosha shaatiyo badan bay gashantahay. Ogaada, nabadee nolosha macaaradka way ku dhex jirtaa. Caa maanta shir baa idin qarxinaya inkastoo la ogolayn. Wallaahi nabadee nolol macaaradka haddaad tagta way kaaga sii horeysaa, way dhex fadhiyaan. Ciidanka haddaad tagta way dhex fadhiyaan. Maamul goboleedada haddaad tagtana way dhex fadhiyaan. Lama yaqaana, annagu baa naqaana, Ilaahan baa yaqaana. Waxaa laga yaabaa Rooble raggan ula tashanayo ee kolba kaarta usoo dhiibaya waa nabada nolol, xaggana waa looga dhiibaya. Waxaa laleeyahay arrintaas samee, waa arrin dembiyada annagaa samaynaa. Rooble waa la ag fadhiyaa, waa loo soo dhiibayaa. Farmaajona waan u diraynaa marka horeba, Farmaajo ka horan baa lena, naqshada waa loo keenaya Farmaajo. Haddaan kaarta noocaas iyo noocaas u dhibna ka horaba, injineeradii khubradii munaafaqada nabada nolol baa loo dhibo, waa la akhriya. Waxaa leeyahay wallaahi arrinkan waa arrin soconaya, waa arrin wanaagsan. Waa biyo, biyaa lagu sii ridaya, la socda biya, god baa loo qodaya. Godkaa marka la isku raaco baa laleeyahay arrintaa dhaqaaji. Farmaajo ula tegaya isagoo cararaya, dig dig oo naafti ka baxayso aad moodayso. Ya markaa nabadii nolol arrimaheedu way badan tahay. Wallaahi bilaahi been maysaad mukhbaaradaad tagtaan, islaamaha saqajaamiinta qaar baa dhex fadhiya, tagsiga qaar baa dhex fadhiya, ciidanka jeelka qayb baa joogta.
Meel kasta dhulka dhexdiisa xitaa way joogaan nabad nolol. Marka anoo kaloo ilka dheeraha laygu dhex darayaa group yaayo meel ku gadaya, waan dhex fadhiyaa. Markaa nabadii nolol yaa meel laga meel meelaad kaga baxsanta ma jirto. Meel alla meel, wallaahi, saddex magac Ilaahay Soomaaliya haddaad u furtaan, meel alla meelaad kaga baxsanaysaa nabada ma jirto. Haddaad ugu tagto kuwa tuugada dadka dhaca, way dhex fadhiyaan. Haddaad kuwa tuugada dadka xitaa moobilada ka qaadanay, qaar baa la socda, laakiin iyagu waxaa aadamaya, laakiin waa la socdaan. Meel kastay saa u taagan yihiin. Markaa ninkii doqonaya dadka galgalanaya iyagii baa u tegi, adoo ka soo carray iyagii baad iyaga u tegaysa. Markaasaad leedahay nacalaa boodgaalkii nabadii nolol ee unguriga naayey waa iyagii. Mardhow waxaa lagu leeyahay nigee sida laguu sii wado meel, sida laguu soo wado waxaa leeyahay soo dhow, gidaar nabad lagu qorantaa laguga joojinaya gidaarkan aqrib alxaaji baa halkan waalkii. Marka dadkii buubis baa ku dhacay. Hadda waxaa naloo sheegaya telefoonadii xitaa meel alla meel u diray inuu ninki garan laayay buubis uu qaaday, buubis Deni baa buubis ku riday. Madoobana arrintan oo kale isna uu ka hadlay maanta sida lai sheegay. Wuxuu yidhi dhegayso, guuxaaga ka dheeraynin, ninkan annagaa ku doolay, lugahaanu ka jabnay, maal iyo dad baan ku weynay, ciidan baanu ugu taag weynay. Ya ciidan 3000 intaan ururiyaan ku weeraray buuri nabadee nolol wiilal Gorgor la yidhaa ayaa dharkii nagala baxay, annagoo taga annagoo qaban baa nala soo celiyay buuri oo sakraad ah. Miskiin baad markaa tahay, nimanka waxba lama yeeli karaan, nimankan way xoogaysteen, caddaankii indhaha buluuggaala bay ka adkaadeen, ayaa socda lagu yidhi. Ya raggii indhaha buluuggaa lahaa, indhaha qurata lahaa ayay ka adkaadeen, Ingiriis bay halkan ku garbaasheen, ayaa iska socaanaya, miskiin baa tahay. Beenna wallahi ma idiin sheegayo. Arrintu markaa halkaasay maraysaa. Markaa Deni waa labadii baaluu ku duulayay, labadaa nin ee Daarood weeyaan, labadaa nin ee Daarood Ismaaciil, odayga indhaha buluuggaala dhalay ee saqajaamiinta, waa laba saqajaane, labadaasuu ku duulayay, waa Madoobiya Deni. Koonfur Galbeed lama soconin, Hirshabeelle lama soconin, Galmudugna lama soconin. Labadii nin ee odayaasha hadda aan oraa idinku sheegay, Kablalax waa iska munaafiq, Daaroodka munaafiqiin baa ka jirtee. Intay god u qodeen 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 ku dhir ay ku dhex rideen bay yidhaha aabbaha hoose awiyaada aweega raac. Ya dee madani oo musharaxa baad u malaynaysaan oo Farmaajo nin Daarood u jooji waa u joojinaya? Miskiin yaroo Hawiya, miskiin yaroo Hawiyuu ka caqli badan yahay maydala tahay oo inuu u joojinayo oo ay Gaalkacyo wada tegeen maydala tahay caqliga. Anu berigi hore waxaan moodi jiray labada nin ee adeerada inay necab yihiin Mareexaan, magaca Mareexaan baan moodi jiray, laakiin maanta waxaan garaystay inay rag rag laleeyahay, waa siyaasiyiin. Wallahi reerku siyaasadii barte. Annaga kaa odaygunbaa ka adkaaday, Farmaajo baa ka adkaaday, lama celin karayo leeyahay. Eeg Xasan Sheekh Maxamuud ee Sheekh Shariif bin Cabdishakuurkii saaxibka u tumayey Puntland, alla walaaleena Puntland 13-ka qaadan mayno, kursiga aqalka sare Farmaajo naga sii qaadan mayno. Maxaa ka dambaysay? Maxaa ka dambaysay? Waa la khayaabeeno, aar tuug tuug dhashay weeno, Deni tuug waaye, Puntland tuug waayeno. 4-taa sane uu joogay ninka la yidhahdo Farmaajo saaxibkaa loo tumeeyey gaal Puntland, Puntland laandheere laandheere, qaadan mayno xuquuqda Banaadir, Farmaajo gurigiina geebaa leeyahay. Eeg Farmaajo gurigiina geebaa 13-ka kursi ee aqalka sare, anagu Puntland iyo Jubbaland ma waayka ballaandheeranimada idinku eega. Bal idinku Soomaaliya laandheeranimada eega ilmaare nimanka aniga baa iska caaya, waa laandheerayaal. Waxay ku leeyihiin 13 kursi aqalka sare haddaan qaadano, 13 maxay noo tarayaan? Puntland baa naga hormaraysa. Bal laandheeranimada eega oo Galmudug waxaa naga hormaraysa, Jubbaland baa naga hormaraysa. Waa adeerkay oo dhuxul meel ku shidanay oo magaalo yar haysta, hal magaalo haystaa gebigiisba. Eeg hal magaalo ayuu haysta oo lagu ilaalinayo oo taangi ku jiray Ugandhaysa. Ya waxaan dhegaysanaya professor leh qaadan mayno 13-ka kursiya Farmaajo nisiya, qaadan mayno, qaadan mayno. Salaan sare, salaan sare, salaan sare Idriis adeer, solow waraa la sheergalay, sheergalay, maxaa ku dhacay? Sheergalaya nacalaa shaydaan iyo ku yaalla Elitriyaan ku yaalla iyo Rooble, sheergalaya iyo Canfare. Eeg waa professor baa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay 13-ka kursi qaadan mayno, walaalaha iyaga reer Puntland baa waayna. Maanta wakaasi caana ka dhamaya Abudigiri Haawiya, caana ka dhama 13-kiina hawadaa loo tuuray, iyagaa idiin diiday, wuuna imanayaa kursigana iyagaa ku haysta, idinku waxba matiin, ziilatiin. Waayo kambiinkaad geli lahaydeen wixii noo dhan bannaankan ay soo dhigay, waa laidin ceebeeyey. Canfar baan u jeedaa, Canfar, Canfar magacooda ma karan lacasha Marinay. Soo dhow, soo dhawaada, soo dhow. Tiyaree saqajaamada tani ma soo maray kale, soo dhawaada. Tiyaree saqajaamada hilkaa dhadheed.
Marna baa idin gelaya, marna baa ogaada ka tujina mar ii kaadi. Marka maanta waxaa la taagan yahay magaca biida, xitaa raggii siyaasiyiintii meesha fadhiya mucaaradkiina Hawiye biida xitaa way ka xanaaqayaan baada. War soo dhawo Maxamed, Maxamed, Maxamed Jaawur, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo. Ogaadeenkaa naga daadeeya, naga daa. Maxamed Jaawur soo qoro ya, Maxamed Jaawuri soo qoro, Ilka Dheere Jaawur soo qoro. Markaa sheekadii waxay maraysaa maanta aan waana khayaamay, abay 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 abo, Daarood ma daa'iro, ardo faar daawraad ma daa'iro ayaa ka dhacday. Hadda waxay maraysaa markaa nimankii ilma adeerka ee 10-ka nin ee qabiilka Hawiyaha la sheeganayay in maanta laftoodu gidaarkii ay gaadheen. Rooblana wixii loo sheegaya ee nimankaa Daarood u sheegay inay shaqayn weyday, gidaarkii la doonayay Rooble la gaadhsiiyey. Gidaarkii la doonayey ayaa la gaadhsiiyey Rooble, meeluna ka tallaabi karayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif gidaarkii baa la gaadhsiiyey. Sheekh Shariif isagu waa siyaasi, isagu shakada uu ka baxay. Ninkii la odhan jiray Khayre eenu garanayna gidaar baa la gaadhsiiyey meelaan laga soo noqonayn. Kaambeynkooda siyaasaddoodii waa la dilay, qabiil baa la dhex fadhiisay, reera waa la baadilay, sharaftaa laga qaaday. Ya haddaan anagu haweennahay, haddaan haweennahay, odayga adeerka xaad, odayga xaadda labada saacadaaday isugu dhawaaqayay. Markaa kaarkoodii waa la dilay. Doorashadana labadaa nin baa isu imanaya Soomaaliya, meel ku bishaaraysta. Deni Qurux in adeerkay Deni Qurux iyo in adeerkay Farmaajo, labadaasaa isku soo baxaya. Ha diglayso ya warino ninkan Axmedo, maxaa qadax kaa qaldan adeer? Hala sheekay sheekay, dimiyi dimiyi. War meel qaylisa, miiro baad cunaysaa, miraan ka jimlayn adeer. Markaa filinkii halkaasuu marayaa. Deniya alla deniya alla deniyow alla deniyow alla deniyow. In badan ba waxaan maqlayay raggii oo ammaanaya ya. Marka anu waa idiin sheego, waxaan idhi war Ilaahayna intaad ka yaabtaan, war nama taqaanaan, war kabla lex baa na idhaa, war macallinka Qur-aanka munaafaqadda noo dhiga, war been baan ka samaysannahay, war haddaan xitaa ku tukanayna dan baan kaa leenahay. Hawiye yaa Abudigir, war siyaasadda noocan maaha, war jooga, war Farmaajo caana kula degay weye, Farmaajo caana kula degay weeyaan. Ilaahay baa idiin soo diray, waa miskiinkaas, laakiin ma taqaanaan adeerka iyo adeerka midna ma taqaanaan, Deniya ma taqaanaan Madoobe. Annagana weydiiya baasha sida loo ciyaarayo tuubka barta. Maaha waxaad moodeen, maaha nimankan inay Farmaajo qabiilu necab yihiin, maaha. Okay, Thompson. Eg, wixii oo dhan aan sheegaya laa war ka carara. Waxaa la yidhahaa adigu waad neceb tahay, wara ninbaa dadkiisa neceb. War labadaba dadkaanay wuxuu yahay Danina waa in adeerkay, Maxamedna waa in adeerkay, labaduba. Laakiin da waan ku kala duwanaan karaa adeerkay Axmed Madoobe, anigu fikirka waan ku kala duwanaan karaa, siyaasadda waan ku kala duwanaan karaa, laakiin waaqaca insha waxaan ku waa run haddii la sheegaya Farmaajo labada run idiin sheegay. Hadduu nin Daaroodi run idiin sheegay, marka saddexdooda la qaato, marka Deni iyo Madoobe la isbarbar dhigo iyo ninka la yidhahdo Deni iyo Madoobe iyo Farmaajo, war Farmaajo qaata. War wallaahi isagaa runta idiin sheegaya, war bilaahi isagaa idiin sheegaya, war isagu munaafiqad ma yaqaano, war bannaanku waa daacad. Maya, duqa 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 naga leexo, dabadhii faateno, Farmaajaa ku falayno. War Farmaaja nama yaqaano, naguna ma naqaano. Waa ninka ummadda Soomaaliya u shaqaynaya, lacagna nama siiyo, mana naqaano. Nolosheedana laba goor baan isirnaan malaynaya, noloshaydina laba goor baan isaragnay. Aniga idalaada laba goor baan aniga soo hor fadhisanay, habeenna waan wada casheennay, maalina wada qadaynay bas. Wallaahi maanta haddaan iska soo horbaxnay isgaran mayno, anna garan maayo, siday garan maayo. Laakiin waaqac ayaa wuxuu yahay markay wiil kabla lexi meelu soo taago iyo wiilka Mareexaan, wiilka Mareexaan runtuu sheegaya, Ilaahay buu ka baxsanaya. Laakiin annagu waxaan ka samaysanahay jilaafo ee qof khayaamo dhagarka laga toogto waa naqaanaa qofka sida loo dila biniaadmiga. Ya ma garaday? Farmaajo ugu iman maysaan been, ugu iman maysaan basaas, ugu iman maysaan dad loo nacamleeyo, ajinabi loo nacamleeyo gacmaha la horso ugu iman maysaan. Waa laandheeraha banaanka degan ee qab baa ku jira, waa hankii oo qabkii oo qof Ilaahay ka abuuray weeyaan. Ya marka maanta waa Ilaahay maadii haddaad Hawiye u dhawaaqaysaan, alla tolaayey, alla Farmaajoy, alla Farmaajoy, balaa isku keen dirtay ay marayso. Waa arrin wanaagsan. Abaartii jirta waxay tihi soota iskaallo, soota iskaallo, xeebta waa la isku soo kubaaraynayaa, waana musharax Deni, annagu idiin qarin mayno. Qalbi furayso dhow eeg, Deni waa musharax. Waxaan la soconaa codadkii Galmudug maanta in 300,000 la qaado la gadayo. Galmudug wixii ka soo baxayey, eeg, Galmudug intii cod ka soo baxayey 300,000 buu la tegey.
Iisoo gada kaash, lacag buu haystaa, lacagtaana Rooble laga qaaday. Hawiye turubka barta oo toosa, abiin digirta ka cuna, digirta iska daaya, maalintii iska daaya, habeenka keliya cuna, maalintaa cunana. Markaa wuxuu diyaarsanayaa, anu caawa sir baa idin qarxinaya, wuxuu diyaarsanayaa inaad arkay ee Deni Qurux, wiilka odaga indhaha buluugana Daroos Macdale, wuxuu diyaarsanayaa wareegga koowaad inuu ka soo baxo. Eg, wareegga koowaad 90 codug yaraan buu diyaarsanayaa. Ya haddaa xitaa guuldarraysana, wiil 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 kabalalax dee wareegga koowaad buu ku hala yar, ceeb bay noqonaysaa idinka laftiinu. Eg, annagu wiilkaasaa la isku dhararinaya. Markaa 80 90 cod baa diyaara ee Deni oo inaarayna ceebeynaysa ina Cabdirashiid Lixstollaha noqon. Eg, iyagii dadkii wuu kala dilay, qolyihii nimankii musharaxiinta Hawiye Soomaalidii buu ka hor keenay, ceebaalayaal buu ka dhigay, niman qabiilaystaaluu ka dhigoo reer dhex fadhiya, Farmaajo cadow buu ka dhigay dadka cunaya. Wuxuu ku kalifay intay suuqa u soo baxaan reer Soomaaliyeed oo ballaadhan oo Mareexaan la saddexdaa waddan degan oo laadheera ina caalacaayo. Eg, Mareexaan isma yaqaana, qayb baa qodi ku hadlaysa, ninka jidwaa ka shisheeya waa iyaga. Eg, qayb baa keliga shanaad degan qool xitaa kuwanba. Eg, in la caayo kuwii Kenya deganaa la caayo, kuwii gobollo dhexe la caayo, Farmaajo waa Mareexaan. Bal idigu caqligaaga, bal caqligan dadka digirta cunaa caqligooda, Farmaajo waa Mareex. War Farmaajo Mareexaan wuu yahay, waa nin reer diiniya, waan garanaynaa, la isweydiin maayo. Meesha ma siyaasad baa taala? Yaa caqligan keenaya? Caqliga waxaa keenaya nin halkaa ku cunaya kalluunka ku cunaya Garowe, wiil yar oo 30 jir ah oo caalanidoo bucbuc ah iyo adeerkii baa keenaya. Indha buluuga hala ana indha buluugu leeyahay, maceer baa odaygii Daaroos maceel baa dhalay, maceer baa. Eeg, markaa cada waxay ninkii ina Cabshakuure weynaa waxay ku kalifeen inuu jilbaab ku socdo. Qoriga qaada baa lagu yidhi, abbaa wasadu qoriga jiibka qaad oo banaanbaxa annagaa idiin ciidan soo dirayna, waan qabanaynaayo. Habeenka haddaad garanaysaan, aniga lafteedu xagga xaafaddan ka soo ciyaara, waxaan lahaa Farmaajo waa la qabanayaa. Eeg, la soco. Markaa nimanka waa loo dhameeyey kaarkoodii, waa la gubay, waa la ceebeeyey, meel baa lasoo fadhiisiyey qabiilisanigu ah, shaambadii qabiilkaa lagu dhuftay, bog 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 bog. Ummadda Soomaaliyeed ma arkayaan. Markaa sheekada hadda waxay noqotay, warniyow maxaad raad, maxaad qaadan kartaa? Laakiin marka hore Xasan Sheekh Maxamed waxaa laga dhaadhiciyey codka Jubbaland loogu shubayo, Sheekh Shariif codka Puntland loogu shubayo, waxooda bannaanka yaalaan, caleemasaarkii unbaa idin baa lagu yidhi, laandheera laandheera, Muqdishona idinkaa leh. Eg, Ikraan soo dhow, Muqdishona idinkaa iska leh, codka beesha Daarood idinkaa leh, maca 16-ka Mareexaanka annagaa gacanta idinku wanale, annagaa Daarood, isaga Daarood maaha. Ya aduu codkii Daaroodkoo duuduuban, nin kastoo Hawiyii taash buu sii tosay, islaamiyuu dabaaldegi lahaa buu sii diyaarsaday. Ciyaartii markay bilaabatay waxaa lagaa dhegaysa horya aabbaha indhaa ka was badow badowguna fadhiiso meel. Ya waryaada reer Jigjigow, reer Jigjigow maqla. War wiilkii sheega Hargeysa ka tartamay magaciisa muxuu ahaa? Ii sheegay, halkaa igu soo qora. Ninkii halkaa ka tartamay ii soo qora. Ina mooga lankii la tartamaya maxaa la yidhaha? Sheega ninkii laandheeraa sheega, ay soo qora Soomaaliya. Waryaada reer Jigjigow, war ninkaa dhalinyarta ah ee Hawle ee magaalada Jigjiga ka tartamaya, haddaad reer Jigjigow maqlaysaa, Jidooqow, Jidooqow, dhagaa furta. Wiilkaa Hawle ee ka tartamaya magaalada Jigjiga ugu yaraan 100,000 oo cod inuu ku soo baxay isku daya. Ma maqashaan? Jidooqow, ayna ceebaynina. Yaa Jidwaaq, yaalka dheerayaal, ma maqashaan? Yaa nimankiina Jidooqow, idinka codkiina meel buu yaallaa, waan ognahay, laakiin wiilkaa yaree Hawle idinku dhex jiree sharaxan, ya ayna ilmaadar ayna ceebaynina, ilmaadar ayna ceebaynina. Weliba sanadkan maayarka Hawlo siiya, intaad gobonnimo isticmaashaan sanadkan Hawle alla siiyo. Barkhad, Barkhad, Barkhad sidiisoo kale si ka daran wiilkaa yaree Hawlo u soo saara oo Jidooqow ayna ceebaynina. Magaaladaas ku koobteen, aabihiin indhaha ka wase eed yabareeya bartiro u qabsteen, ya iyaaba iskuul u qabsateen, iska dhaafa gudnimadayna gumeednimada. Jidooqo iska dhaafa, gunnimada iska dhaafa. Reer idan ka xun oo Soomaaliya weliga maarag. Jidooqow, reer idan ka xun weliga maarag. Reer dhan oo magaalada idinla degan baad hal qof baad siiseen, wax ka siiseen hal qof. Eeg, cadaalad darradana Jidooqo waa lagu rigmadaa, waata annaga Jubbaland nagu hayso weyaan. Cadaalad darrada Jubbaland nagu haysoo kalaa dad baad ku haysaan, ka habeen maalin kasta ka dhawaaqa Jidooqo dad ku haysaan. Nimanka Hawle ee waddanka idinla degan ee magaalada idinla degan ee dhiigga wada bixisaan ee isku barbar dhimanaysaan, ya gobonnimo muujiya, ilmaadana gobonnimo muujiya, Jidooqo gobonnimo muujiya. Gungu dhashaatiin, xaafado dhan bay degayn, hal shaksi baad kaga darteen degmada hoose. Anu idin kala garan maayo, hal shaksi sawirkiisa xitaa waa diideen bannaanka inaad soo dhigtaan Jidooqow.
10 nin oo Jidwaaqaad soo dhex gelinaysaan. Ya wiilkaa yaryar, wiilkaa yaryar weliba maayarnimadaad siisaan baa idinka codsanaya tolkayo. Haddaad maqlaysaan, haddii dhegta la gooyo Jidwaaqow caaka uga hadhaa la yidhi. Anu waxaan la dhawaaqaya Jidwaaq, waxaan ku dulmanaya Puntland, waxaan ku dulmanaya Jubbaland. Laba wasiir ku-xigeen oo caataa iyo hal wasiir baan ku leeyahay. Waan dhawaaqaya haddana nimanka Hawle codkooda ilmaaraasiiya. Ilmaaraya kole anii may jeclido, Soomaaliya jecel ma jireen. Codkooda siiya. Intaad leedihiin Jidwaaqaad leedihiin, afar u qaybsada, afar Jidwaaqow u qaybsada. Hawle laf Jidwaaq ka mid ah ha noqdaan hadday doonaan. Qabiilna ma idinka fogo, waa niman Daarooda. Anu se kole lay sheegay nimanka Hawle la yidhahay waa niman reer Maxamuud ay lagu malaynaya. Markaa ilmaara dulmiga iska daaya, dulmiga iska dhaafa. Ilaa intaad ka heebtaan dulmiga iska dhaafa, dadka cadkooda siiya. Ilmaadreen, haddaad maqlaysaan, Xasan Daadhi iyo Muwashirow, Suldaan Cabdiraxmaan Badow, Garaad Kulmiyow, Ilaahay dulmiga waa lagu rogmadaa. Jidaaqow, dulmiga waa lagu rogmadaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, aniga aakhira dhinacay geli maysaan. Anu idiin iman maayo Jidaaqow. Xil mayda ka rabo, lacag mayda ka rabo, xitaa dhulkiina inaan arka anigu ma doonayo. Dhulkiina xitaa inaan adeginta arka ma doonayo. Laakiin hal baa ii sheegaya. Waan ilmeeyey maanta, nin baan la sheekaystay, nin dhallinyaraha. Facebookan waa balaayo, qof kastaad arkaysaa. Nin reer Jigjigaa oo dadka Jigjiga degan ee asalkaa eegada, dadka asalka reerka Hawlaa la yidhaha baan maanta telefoon ku hadlay. Waxaan ku adeer, waa wiil yar, meelaha 80 jir weyn, laakiin nin aqoon leh oo degan weeyaan oo nin culimaa. Maxaa laydinka siiyaan ku uri magaalada laydinka siiyaan ku uri? Wuxuu yidhi magaalada maayarkii waxaa qaatay Bartire, maayar ku-xigeenkiina waxaa qaatay Yabaree, badha saabkiina habeskuul baa qaadatay. Bal idigu dulmiga eega, bal dulmiga ilmaareega, ilaah idinku dhaariyeega dulmiga eega. Markaa Jidaaqow, ilmaadareal, Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanay. Ilmahay qabatay markaan sheekaysanay. Shaqaalaha ku jira dowladda hoose kaga jira nimanka Hawlana waa la garanaya. War dagaalkan Jigjigaad ku qabsateen, Jidaaqow, Hawle dhan buu kaga jira, dad baa kaga dhintay. Waxba aanu idiin qarin maayo, dad baa kaga dhintay. Weligii meel baad kuwa dhimayseen. Maanta haddii dagaal la galo Oramaad la gashaan, Hawla wuu dhimanaya. Anu taasaan idin ogahay. Marka ilmaare, haddii dhimashadiiba la wadaagayo oo difaaca dhulka aad wadaagaysaan, oo maanta Isaaq baa idinku dhi haddaad silaystaan Hawla dagaalka idinla gelayo, xaggana Orame idinla gelaya, maanta wax la qaybsanaya lawayn, maanta wax la qaybsanaya. Maareal, yaan dadka la riixin. Waad kala guursataan, abtibaa isu watiin, eddaa isu watiin ya, laakiin cadaalad darra aanu idinku taageeri maayo. Wallaahi saddex magac Ilaahay, cadaalad darra aanu idinku taageeri maayo. Marka waxaan leenahay Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Ilaahay adar ka baqaan lahaa, aabbaha Bede buu ahaa, nin cadaalad badan buu ahaa. Wargaraad Kulmiyown, aduguna reer Wiilwaal baa tahay, na ceebaynina ilmaad na ceebaynina. Hadday badanyihinna wax badan siiya, anugu ma kala garanayo. Hadday yaryihinna waxa yar ay leeyihin siiya. Wiilkaana dhaleerta Jidooqa waxaan leeyahay, magaalada Jojogow, wiilkaa yaree sharax xisbiga u sharaxan nambarka ugu sarreeya waa inuu ku soo baxo. Weliba sanadka haddaad xitaa maayar siin wadeel maadreel ama gobol guddoomiyaha gobolka siiya ama maayarka siiya. Degmooyin badan baad leedihiin Jidaaqow, degmooyin badan baad leedihiin. Degmooyinkan Jigjiga laga dhigay, lixda degmana, lixda degmee Jigjiga laga dhigay gudaheeda laga dhigayna, war laba degme iska siiya nimanka Hawlo, laba degme iska siiya, afarta kalena kala qaata. Ilmaare, idinku laba keliya iska siiya. Anaa laba degmo oo magaalada Jigjigaa siiya, iyagoo ha maamulaan guddoomiyahooda iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkooda, waxooda ha maamushaan. Haddii aad saa yeeshaan waad barakoobaysaan, waddankana madaxweynead ka noqonaysaan. Laakiin inta qayb idan ka mid ah ay dulman yihiin oo nin idan ka mid idinka uu dulman yahay, nin aadan waxba dheerayn, oo dagaal haddii la yidhahda magaalada difaaceeda difaacaya, haddii Oromo lala diriraya dagaalamaya, oo aan berri aadan odhanaya, hadduu berri dagaal dhaca u laatay aduu dagaalami lama odhanayo. Qabashadii Jigjigaad qabanayseen habeen hore ka sheekeynayana dee way ku dhinteen, iyagaaba hogaaminaya. Marka Jidaaqow, raggii caqliga lahaa way dhammaadeen baan u malaynayaa, ee raggii Ilaahay ka baqan jira way dhammaadeen. Ya ilin wallaahi indhahayga saddex magac Ilaahay hadda ilin baa igu soo taagan. Ninkaa la hadlay, maxaad ula hadashay iga gaadhay? Maxaad ula hadashay iga gaadhay? Marka anigu markasta waxaan idhahdaa waa lay dulmay, dowladda Soomaaliya ay dulmtay, Jubbaland baa laygu dulmay. Waxaan ka hadlayaa balo fiirsada, anigoo hal wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen leh oo afar xaboo baarlamaanka Soomaaliya ku leh, labana layga dhacay baa dhawaaqaya. Bal ninka Jigjiga deganaya ilaa saddex degmay magaalada ka tegan ka warrama, ka warrama, Ilahay ku leer Soomaliya. Anigu markaa inaan aamuso soo maaha. Mar haddaan hal wasiirna leeyahay, laba wasiir ku-xigeenna leeyahay, afar baarlamaanna waan leeyahay, inaan iska aamuso maynayn. Markaa wiilka Jidaaqow, Aniga waad igu taageerteen markaan Cabdiile la diriraya, laakiin taageerada iyo kicintaan idin kicinaya idinma kicin dadka dulmidaan. Safiya Sabanay, aduu cadow ma waxa tahay? Cadaaladda maa dinta wala, aduu cadaaladda maa diinta walaan ka hadlayo. Anigana ilma haysta, adna waxaad leedahay reer iskala maxaa loo diinayaa? Anugu waxaan la hadlayaa reeraha Jidwaaq baan la hadlayaa, nimankaa walaal la hadlayaa, reer kale ma haysto. Markaa Jidwaaqo markaa idin kicinayey, Cabdiina idinku kicinayay, intaan naad samaysanin Dulmidiid, cadaalad baan idiin raadinayey. Cadaaladda idiin raadinayeyna waxa weeyaan ma ahayn cadaaladdu inaad Jijiga intaad maamushaan iyo dhulka Jidwaaq aad maamushaan inaan la idinku iman maaha. Cadaaladda idiin kicinaya waxay ahayd inaad dadkana wax la qaybsataan, sharaf ku noolaataan, karaamo ku noolaataan, aan laydin xidhin, laydin dilin. Nimankaa dhalinyarta ee meeshaa degan ee Hawle anu markaan bartay markaas ahayd dagaalka way ku jireen, dhaqaalihii Dulmidiid bay bixinayeen, miidii ay ka hadlayeen, shirkii Dirdhab ay ka qayb galeen, kii aad samey ku jireen. Ya markaa intaad daaroodkan iyo Absamaan ka baxdaan, nimankaasi dhulka idinla leeyihiin. Waxba ka Daarood idma idinka gelin, aabiha hoose kan Absamana waxba kaa ogaadana, waxba kaama gelin, ka Baalcadna waxba kaama gelin, ka Weytana waxba kaama gelin. Kan baa dhulka kulale, kana qabiilkaaga adiga. Marka haddaad garan weydaan inaad maayarka siisaan, guddoomiyaha gobolka siiya. Haddaad garan weydaan, laba degmo oo gooniya siiya, laba degmo oo Jijo gudaheeda, degmooyinkan cusub ilma araa laba iska siiya. Labadaasi way ku filan tahay. Aabiin wasaan leenahay hadday hadlaana. Laba degmo siiya, baarlamaankooda wuxuu uga soo baxaya ama hawla isku dilaan ama ha isku kuftaan, iyaga u taallaa. Ani waa iga talo. Haddaad diidaan, laakiin haddaad diidaan, walaal, maalin kalaan Jidwaaqo is waraysanayna tolkow. Meegarad Cali dadka islaamnimada dadka dhamaatay, dadkan la gubaystaana maskaxda ka hor dhinteen, waa dad maskaxda ka hor dhinteen. War adigu baleeg Garaadow, anigu dhulkayga Jidwaaqa laaya jubbooyin kulaha Shabaab baa haysta, Shabaab baa haysta. Baarlamaankii saddex baa dhex fadhiya, labana waa layga dhacay federaalka. Bal dadkan adu eeg, baarlamaankii hal baa kaga jirta lay sheegay. Gobolka inta ka shaqaysa waa la garanayaa, magaaladiina wuu degaya. Haddii la dagaalamana qaybtiisu dagaalkuu gelaya, 100,000 baa ka dhimanaya. Bal adeeg, markaasa waxaan leenahay reer Cabdillaah sida nagu samaynaya oo Madoobaa sida nagu samaynaya. Goormaynu goormaad guulaysanaysaa reer Jishow? Reer Jishow madaxweyne waxaanaad ku noqonaya weligiinba idinkaa istulminaya. 4 milyan baa Jishow ku nool, weligiina waxaa ma noqotaan. Saddex wasiir oo qalqalalan baad ku leedahay, saddexda xitaa hal siiya waad garan weydeen, xitaa ka qurba joogta waad garan weydeen. Markaa isu asxaan samaysaan 4-tii milyan iyo laadheerinimo inu Itoobiyana waad maamulaysaan, kilalkan idinkaa madaxweyne ka noqonaya. Laakiin haddaad madaxa iskaga wada joogsataan, idinku istulmidaan, weligii waxba noqon maysaan. Yah, markaa odayaasha dhaqanka ee beesha Jidwaaq, hadday suldaayay iyo hadduu garaadaya, waxaan leenahay war baadaleel xaqa hoose looga soo dego, bal nimanka aad walaalaha tihiin ee is dhasheen, eed abtiga ilma abtiga ilma adeerka wadatiin hawle ya eed wada seedigayna adeerka wadatiin, dib ugu noqda oo dib isugu noqda. Soomaalidana waxay tiraa walaalka hadduu malebe lama musadee. Arrintaa mar uun Jidaaqo dhegeysta. Markii balaayadeedu ku yeedhay waad dhegeysanaysaan Jidaaqo. Markaan balaayadiin kicinayay hiira baan ah, laakiin maanta ay dhegeysan maysaan. Arrintaa dib ha loogu noqdo, ha la isku noqdo. Intaad dib isugu noqotaan ya kala tiime dib isugu noqda. Waa la dhegeysan Axmed Aadanow. Axmed Aadanow markaan dadka kicinaya waa lay dhegeysanayay, waad garanaysaa saaxib, way dhegeysanayeen. Shalay waxaan idinku yeedhayay Jidaaqow inaad dad laysaan ood kacdaan oo Jigjiga xagga gale u rogtaan, laakiin maanta khayr baa idinku yeedhay. Waxaan idinku yeedhay wax xaqa oo runna waa idin sheegaya. Shalay been baa idin sheegayey, munaafiqad baa idin sheegayey, kicin baa idin sheegayey, waxdada la dilin baa laawaa la dilay, gabadha la kufsan baa laawaa la kufsaday. Laakiin maanta wax dan oo leeyahay ma jirto. Ereygana leeyahay weji lillah baanu leeyahay. Qofban weji kaga rabaa mid kaa hoolana kagama rabo, ku Jidaaqna kagama rabo. Cadaaladda Ilaahayna faray baa, Ilaahay baa, Ilaahayna abuuray baa dulmiga iska fogeyey, Ilaahayna abuuray baa dulmi iska fogeyey. Markaa Jidaaqo, wiilka Jidaaqow, dulmiyaa lagu cadaabin, dembigaa kalea lagu cadaabay, zinayso, been sheeg, laakiin dulmiyaa lagu cadaabin aad fashay. Wiilka Jidaaqa madaxda ow ama ka suldaanka ow ama ka garaadka ow, Ilaahayuna ku cadaabin dulmi. Adoo wax qaybinaya mindiyada wax ku goynaysay, qiyaamaha ayaa laguu soo joojinay. Reer hebel ku raaci maayo, Jidaa ku raaci maayo. Laa abaskuul baan dhinac kaa gelayn, laa yabaree baan dhinac kaa gelayn, walaa Bartire.
Marka oo salaadiinta mindidaayow, mindidaas iyana qiyaamaha idin goynin. Ya fariinteeda hore sheergareeya, gaarsiya barnaamijka gaarsiya. Kuwa Jidwaaqee xanuunsanayana shalay shalay dib ugu noqda. Shalay lacagta reer Jigjigaan baad ku bixinayseen kuwii la xidhayay, hawlahaasa u badnaa, waa la karbaashay, waa la dilayay, gabdhaha hawlaha la kusanayay. Maxaa loo den waaye? Maxaa loo den waaye? Ya marka dulmiga xaggaygana soo eegina. Markaa Madoobe dulmi cid buu dulmaan, wiil Jidwaaqoo la dambe ayaanan maqlin, because idinkaa dulmi ku jira, idinkaa dad dulminaya. Weligiina Jidwaaqoo madax halkaa saddexdaa wasiir dhaafi maysaan weligiin. Halkaasaad weligiin fadhiyaysaan, weligiina waad cabanaysaan, because cadaaliin ma tihin. Inan gumeedo meel la soo ururo, cuqdad ku soo ururay baa tihin. Iska celiya ninka Ogaadeen, madaxa ka garaaca. Ka Isaaqna madaxa ka garaaca, ka Ciise madaxa ka garaaca. Jijia idinku yimaada, laakiin kuwana dhulkay leeyihin, waa muwaadiniin. Dhulka laga iibso oo dhul bay leeyihin, la iibso oo la dego. Ya dhaleertana waxaan leenahay wiilashaa, wiilkaana sharaxan sawirkiisa, wiilka howlaha laga soo diray, wiilkaana reer Jigjigow. Ya wiilkaas halka ugu sarraysa waa inaad gaadhsaan, waa inaad ficilo muujtaan, waa inaad ficilo muujtaan. Ciil ciil aniga lahay bida ninkaas habeenkuu guulaystana dharkaas iska dhiga, waa idin ballan qaadaya, feedhaha waan qaawinaya farxad. Ya ninkaas xisbiga BP u sharaxana howlaha waa inaad soo saartaan, waa inaad wiilka Jida ka horreysisaan. Wiilka Abaskuul waa inu ka horreeyo, ka Yabareena waa inu ka horreeyo, ka Bartirana waa inu ka horreeyo. Waa gobonimo oo nooca ilmareal, gobonimadu nooca weeyaan. Haddaad xag kasta u basateen, xaggan ayaan dadka lagu riixin, xagga xisbigan ayaan lagu riixin, because wiilkani hadduu berri wax noqdo Jigjigu difaacaya. Wiilkaa yari berri ninka Jigjiga difaacanaya weeyaan. Maanta waa wiil yar, laakiin berri markuu federaalka tago, dee isagu Goday u hadli maayo, Qabridaara u hadli maayo, laakiin waa wiil reer Jigjiga. Xaggaana laga eego labada wiila. Markaa wiilka Jidaaqee doqonka iyo wiilka hawlee fariidka, ka hawlee fariidka qaata. Ninkii gobolka difaaci kara unbaa gobolka ah. Marka isku daya markaas inaad iyo hawlaha laftooda aan la odhanin kana laangaabe kana laandheeraa la odhan, dadku waa wada laangaabe laandheer isku dhex jire, ragga wax taraya ka soo dhex saara. Ya barnaamijka caawaan qiirooda raalligaada. Ya marka ilmaadareed sidaa qow fariintaa qaata. Xumaayga waad qaadataan, markaan xumaayda ku kicina waad qaadataan, laakiin wanaaggaygana qaata. Habeenkan wanaagga sanadkii hal habeen baa wanaag sheegaa, halka habeena wanaagga idin sheeg qaata. Soo dhow baxay Axmed, soo dhow. Ya weliba dhulka oo dhan meel kastoo joogtaan. Ya Faysal Gurxan ogaadeen Qabridaara tagade, muxuu ka qabanayaa Jigjiga? Hadduu joogo rakaabkaa iska joogo kale unbuu, maxaa Denmark oo Norway aad joogto kale unbuu jooga, soo ma? Ya wiilka ogaadeen Qabridaar buu ka ololeysanaya walaal, olole Jigjiga uga socdaa ma jiraan. Intaa baro ina Gurxanow. Ya wiilashii ogaadeen dhulkooday ka ololeynayaan. Ya war iska dhaafe, abaskuusha qaar baan Jigjiga loo ogolay oo Dhagax Buura tagaan. Aduu ogaadeen baa kaasahay wiilka Ciise Abaskuule, wiilka Reebreen baa loo ogolayn iyo wiilka Ismaaciil. Wiilka Ciise Abaskuule, wiilka Ciise Ismaaciil iskalaaf, isagu mulu ka imanaya, laakiin Ciise Abaskuulka baray ka imanaya, Reebraayinka, Ismaaciilka iyo Ciisaha iyo Yaasufka Dhagax Buur bay shaqo ku leeyahay, shaqa kuma leh. Aduu ogaadeen baad ka hadlaysaa Jigjiga joogay koosabee barnaamij baan ku dhex daraya. Ina Gurxan oo cadaaladda maydiisana ka hadlo uka tolka caqligooda uka ah Axmed Daahir fi markaas FIFA ku halataa reerero islaayaro coqdaysta mooda meel iska fadhiya. Ya me wallahi garaadu anu waan aqaanaa reerkan, reerkayga maaragtay, nimankan kuumadaa la yidhaha ama Absamaa la yidhahay. Haddaad cadaalad sheegaysa waad culada. Hadda haddaan bilaabo qabyaalad, haddaan bilaabo maaragtay garaadu, haddaan qabyaalad bilaabo lifekayga 5000 oo qof baa isugu imanaysaa. Tolaayey ka kacay Absamay Mareexaan baa inagu soo duulayey. Haddaan hadda hal habeen bilaabo, balaada may tusaale habeen haddaan nikadaa bilaabo, waa laysu waday iman. Reerkaygu waa doqon, laandheere waa doqon, waa laysu wada iman. Ya wallaahi haddaan hadda shakadaa bilaabo waa layna qabsaday. Turkigu Mareexaan diyaaradu dee waan bilaabaa, marun baan bilaabaa, bilaabaa. Haddaan hadda shakadaa bilaabo, Mareexaanka 200 oo diyaaradood baa la soo siiyey iyo 20 markab.
Iyo odhan maayaan war 200 ee diyaaradood may Jigjiga ku xoreeyaane. Wallahi run baa jeesaa odhan. Waxaan ka hadlayaa Faysal Gurxanow, nin dhalinyaro aqoonyahan loo wadaday reer maan cadaaladii siinaya. Ma diidan tahay nadeer? Ma ogolid ninaan absamahayn, ma ogolid adigu in cadaalad uu ka helay Jigjiga, ma ogolid ya? Waa kuwa caqliga aqoonyahankayga saasay u hadlayaan. Ya ya hadda haddaan filinkaa bilaabo, 200 oo diyaaradood ayuu Turkigu soo siiyey Farmaajo. Mareexaankii 200 oo baylood baa loo soo tababaray, 5000 oo taangi. Idinka idin laynayaan. Wallaahi libaax libaax dhalay garaaduulaal baa ku dhalay odhanayaan. Laakiin habeenkaa dhada Jidwaaq waad qaldantihin ama ogaadana tuugaa tihiin ama baalcadiyo weytanay basaasiin baa tihiin. Habeenkaa waa layla coloobi, xitaa way dacweeyaan. Ogaada, dadka aan inta badan ba Facebookada ka xidhaa waa iyaga. 5000 waxay qorayaan, mataqaanaa, 2000 oo email ba dirayaan. Maya, degarada kulligood ba waa isku mid leedahay, kulligood waa isku mid. Ogaadeen kanay Jidaaqan laguu sheegaya waa isku wada mid. Habeenkaan idhaa Jidwaaq waa inay dhashay baa tiina, way israacaan, way heshiiyaan. Habeenkaan ogaadeen caayana waa la heshiinaya, waa heshiiyaan. Laakiin markaan idhahdo Absame oo la tolay oo tolay ilaa dheereeshilkaa dhaadheere, saddex wadan baa degtaan, 20 milyan baa tihiin, wallaahi been ma idiin sheegayo, 2000 3000 oo qof baa daawanaya. Haddaan samayn kara daalin damiirkaygu ii diidaya dad qof wax dulmeen raace. Habeenkan intaa bilaabo laandheeraa tihiin, saddex wadan baa degan tihiin, waad yaabaysaa, waa shidmaya gebigeyguba. Warkaale gabooyo dhulkay leeyihin, Jigjiga joogaanta aabbahay ogaadeen booste ogaadeen. Jigjiga maxaad ka tahay? Marti waad ka taad uye gabadha Caasha Sule watay. Gabooyo dhulkay leeyihin, Jigjigay leeyihin, waa wadaniin. Adigu waxaad ku imanaysaa Absame iyo Daarood, laakiin iyagu dhulkay leeyihin, beeray ku leeyihin, dabaqyay ku leeyihin. Waxaana dad cayda waxa lagu odhan naag baa xagta lagu odhanaya. Bullshit, maa naga tanaya anaga ku dambaabinay, waa naga balooyobka adiga intaan caayl ah naga tagtay. Waa dadka weeyaan. Waar dadka haddaan waxooda siinayna masakhraan baan noqonayna. Haddaan dadka waxooda xuquuqdooda siinayna, waxooda xaq siiya, la iscaayanaya. Caasho gabadh watay waxay kuleeda ogaadeen baa dhulka lagu joogaa. Na ogaadeen waxa ku joogaa, ogaadeen kuwa la garaacaya, madax la garaacay malayn. Tolka ilahay caqligeeda ka ilahay ka qaad, ilahay caqligooda ka qaada. Wallahi waa nooca haddaad cadaalad ka hesho waxa lagu odhanayaa wuu waalan yahay, waa nin sakhraansan, waa beenaale. Waan idiin imanayaa. War Daruush dhow ogsaameer. Wallahi anaa Jigjiga idinku imanaya haddii la jidaqo waa la isbaran doonaa. Ya inta aan leeyahay suuqa bartankeeda ka odhanaya, weliba tiifiyadan ka dhex odhanaya, ani waxay uga samayn kartaa laagami wey. Ya waad awaa bilaabatay beenaalay hawri sakhraay hawri bababababa. Ya alxaq liman sadaqa, xaqa inaad sheegtaan waa waajib. Koose waan boloogay, maxaan ugu jawaabin adeer? Waabay caayasaaye. Bal maxaa ka galay nimanka hawla haddaan waxoo siinayaan cid baan caaya haddaan ma dadka noocaasa baa weligood horumar gaadhay oo xoroobeeda la taylabaad ku dhariyay dadka noocaas oo kalaa. Alxaasid maa yaflax, in kaan yaflax maa yaslax bay carabtiraa. Wallaahi waa dhab, waa dhab. Qofka hadduu xaasid weligii ma guulaysto. Soomaaliduu ka mid yahaa. Maya, eeg, waxbaan idin sheegayaa. Reerka yaga la yidhaha Absamuhu hal arrin bay heshiis ku yihiin. Waxay heshiis ku yihiin ninka Ogaadeen la degan inuu Ogaadeen noqdo, ninka Jidwaaq dhex degan inuu Jidwaaq noqdo. Lama ogolo qof kale. Hadda nimanka oo la dadka Ogaadeen iyo leh caqligan xaguu ka imanayaa? War nin dhulka kula degan oo dhulka kula difaacaya oo qaalaanka kula bixinaya oo dhiigga wada bixisaan oo iswastaan oo gabdhihiinu abtiya abarere isu watiin, saad xumayn kartaa? Ya dee guurkooda iska daaya marka. Maxamed Aadan, annagu waa Soomaali ma lihin dee. Soomaali weyin waan arkaynaa dadkan iyagaa iska kinxiga, iyagaa is wada dhalay, soo habeen maalin bay soo sayaane. Ya Marka arrintaa heshiis baa lagu yeeg. Ninka Ogaadeen dhex degan ee wada degan yihin inuu Ogaadeen noqdo, ninka Jidaaq dhex degana inuu Jidaaq noqdo, taas cadaalad maaha. Qofku qabiilkuu doono aanaya, laakiin dhulkaada ka dhexeeya. Yah, hadda kuwa Ciise qoraya waa ogaadeen, wada xanaaqsan waa ogaadeen. War dadka waxaa u sheegin, waar dadka ha nagu toosin, waar dadku way toosan yihin, wayda ka caqli badanyine. Iimaanka Ilaahda ka ilka dheereyaalow, dadka idinkaa u dambeeye. Dadku waxay ku odhanayaan dadka ha nagu toosinin. Afka yagan Ilaahay baa jeexay, waan hadlaynaa, nama xili kartaan. Cabdi Ilahay baa na xili kari waaye, oo Mala Zanaawi afka naga xili kari waaye, oo Deni baa afka naga xili kari waaye, Madoobe afka naga xili kari waaye. Taa waa adoo Jigjiga jooga miskiina. Ya aqli madaxa ka daran. Waar dadka ha isku dirin, waxay ku odhanayaan waaryaa dadka ha isku dirin, waaryaa dadka ha isku, war dadka isku dirinka waxaa la yidhaha markaa reer hebel oo reer hebel ku duweeda leh. Laakiin markaa idin leeyahay war dadkan dhulka waa degantiina, wax wada qaybsada oo raggiina garaadada iyo salaadiinta oo mididaayo cadaalad ku gooya, qalad maaha. Markaa reerihiina Absamow, weliba Absamo kale ayaan odhanaya, nimankiina Jidaaq iyo nimankiina Ogaadenow, Absamaad liqdeen, Baalcadna Jidaaq baa liqday, Weyteenna Ogaadeen baa liqay, meelay taageen la arki maayo. Hadda wiilka Baalcad Jidaaq buu ku dhex jiraa, arki maysi. Wiilkii Weyteenna arki maysi, Ogaadeen baa liqay. Dadka kalena waad liqaysaan, marka dadka kalena waad liqaysaan. Calasan. Ya marka anu wanaag baan idiin sheegayaa, sanadkii laba baan wanaag dadka u sheegaa. Waxaan ka hadlaana wax ka tego adag weeyaan oo naftaydu diidan weeyaan, oo inta kale dad xitaa la dilaya ma hadla. Inta badan waxyaaba badan baan ka boodaa oo aan ka aamusaa, laakiin sheekadaan ka hadlaya waa sheeko meel loo mareeyo la waayo, gidaarkii u dambeysay taagan weeyaan. Maxamed, anu waxaan bartay berigii dagaalkii lagu jiray Cabdiile baan bartay. Anu dadkan ma kala aqaano, waddankaa jooga ma kala aqaano, kila kashaa jooga ma kala aqaano, laakiin waa dad aad u fara badan baan bartay. Shirarkii Minneapolis lagu qabanaya ka qayb galeen, kuwii Yurub bay ka qayb galeen, lacagtay bixinayeen. Rag baan magacoodii garanayaa reer Jigjiga oo waddaniyiin xaggaa u dhashay weeyaan. Aniga iyagaa iga xiga dhulka. Inaan magaca Jidaaq ula sheegta mooyda, anuu shaqan kuma lihi, tuulana kuma lihi, gurina kuma lihi, hooyana ima jirto, aabbana ima joogo. Marka qofka haddaan la hurayn marnaba, markay balaaya dhacdo, dee isna lacagtiisa dhinaciisa ka bixinayo, dhimasho haddii la dhimanayo, ee xadhiggii dadka la xidhaya ma la daayey? Gabdhaha ule ma la daayey? Ogaadeenka iska daa, Ogaadeenku iyo Ogaadeenku tooda waa gaalnima, dee waa gaalnima inaadeen, waa gaalnima. Kuwana hawlayba sheegan karaan, kuwa dhex degan Soomaali dhex degan ma sheegan karaan. Gaadsankiisay garaac ugu wadeen bay Isaaq bay u geliyeen. Sheekhaashtii Dirba Hawiye annaay ku leedahay. Eeg, sheekhaashtii waddanka degay Dirba Hawiye waa kuwa ka soo dhawaaqaya Muqdisho. Cadaalad darradaan idinku nacay reerka dalka, cadaaladaan ku nacay. War nimankii sheekhaashada la isdhalayay ee dadka diinta barayay maanta waa Hawiye, kama waxaa lagu leeyahay martila Hawiye. Magacoodii xitaa way ka tegeen. Ma waxaa arkaa la joogi karaya dadka qurunka ku dhex noolaan karaya, dadka nooca u dhaqmaya? Ya wallaahi billahi tallahi, dee racmay maxaad ku qasda? Waa runta inaadane. Nimankii sheekhaashta lagu odhan jiray taqaaneen raaw Qutub maanta waxa la yidhaha waa martila Hawiye. Ma jiro Abu Qutub baa nahay iyo Fiqi Cumar baa nahay, filimka ugu dhammaaday. Qoliya raya kale way surursan oo Dir baa nahay bay yidhahdeen. Ee kishaa yaree cararayo waad yaabi gaadsakeene Dir baa nahay cararaya. Waxay gaadhsiiyeen dadka say u dhibayeen inay Oromo sheegtaan, dadka dhulka nala deganaa, waddanku dadkii dhulka la deganaa, inay yidhahdaan in Oromaa dhulka xukuma, Abiyo waa Oromo. Waa dadkan waxay samaynayaan labada reer. Baalaca dembi male, Weyteeno dembi male, Gelimaysa dembi male, laakiin mujrimiintu waa ogaadeen inay Jidwaaq labada reer weyn, labada mujrim ee dadka gaalaysiinaya kuwa weyn. Maanta inay Soomaali sheegtaan Oromo, Jidwaaqay ogaadeen baa mas-uulka ah. Waa laba doqon ee daabaha la cadaabe ee deede ya aabiina oo inta ka wasa Cabdi labaada ku fiicnaa. Ibraahim Jigto, Ibraahim Jigno, waa runta inaadeen. Haddii hala dagaalamo la yidhaahna, waxaan garanayaa Ibraahim Jignow, wallaahi saddex magac Ilaahay 5000 oo qof baa iigu jiray kow dheh. 5000 oo qof baa iigu jiray Ogaadeenay Jidaaq baa Facebooka beriga Cabdiilay. Nin ku dhici karaya ma jirin soo hadal qaado. Ee baacan sidhi Wadhoo 5000 ee naagood ee quruxda badan kugu jira bergii Cabdi la xidhay maad shukaansatid. Shir xitaa ay isku yimaadeen niman wasiir halkan igu yimaadeen waan ka sheegay. 5000 ee igu jiraaba waa nin Macalin Cabdullaahi iyo Macalin Cali midhan ba waxaa laga soo qaatay Xaleema Dhexyar, Ugaasa Mulaaxo, Indhadeeraley, Beriweyn. Cabsi haddii la yidhahna kuwaasaa tihiin ya. Laakiin marka waxaa la cunaya dee libaaxyo dadka xitaa waa la eegaa, qofka deriskaagaa la eegaa, kugu dhow waa la eegaa. Cabdinuurow, waa runta wallaahi. Waxaa jira kuwo wasiiro hadda saaxiibanaay ayaan garanayaa, websiteka qori jiray, xitaa magac naageed bu ahaa, anu odhan maaye. Faado Frimbid inaad iskuul hadda wasiiraha qori jiray. Feeg Faado Frindi waa wasiir, waa inaad iskuul wasiira. Keligay baa dadka ka hadli jiray dee, because aniga hooyo layga dilay ama jirto, aabba uu qabsanay Cabdi layma yaqaanaba. War ninkan xaguu ku dhashay garan mayno, Afmada buu ka yimid, khalaas waa dhamaatay. Ya ogaadeenka hadda wada carareed arteen aga saa intay suur soo gashadeen ba halkan igu yimaadeen iyagoo wada awra oo 20 wasiira. Markaasa waxaan ka sheekeeyey shirkay isugu yimaadeen. Markaas waxay ku leeyihin, war aamus, dadka hana khashifine. Anu waxba idiin qarama, ilka dheer waxba qariyo. Marka ilmadareen marka cabsiyu timaadana magac naageed baad wada qaadanaysaa. Raxmeelka dheer waxaan is idhi, warni oo laandheeraaba tadaaro imisaa kugu jira Facebooka? 5000 ma 5000 oo gabdhood ayaad halkan hadda iskaabula caawa ka tahay ya ood ama Ismail oo indho bulugana raadinaysa caawa. Wallaahi shanta shukaaso waa markii dee Cabdi la xidhay weeray bannaanka u soo baxeen ya. Waa 5000 oo nin weeyaan. Weliba shantaas waxbay qoraan oo dadka say u caayaan waad yaabaysaa. Reer hebel baa se iyagaa warka iisoo gudbiya ilaa Jigjiga oo joogaane ya. Habeenkii dambaan ayaan isiri, bal yar eegeeg. Anna waa la yeedho, kaalay bay lahayn, guri baan ku siinayna, kaalay, fiila lagu siinaya, baabuur baa lagu siinaya, fiilka miyaan garanaya anugu ya. Ma markuu inuu calasho xagga u carayo tegi jiray yar eegun baan isro wareetee baa la cadaabaya dee waa Maxamede, waa Doctor Maxamede, waa Doctor Maxamed oo maxaa magacan Raxma kuu suray ku geeyey. Marka waa la iskaranayaa, waynu iskaranaynaa ilmaarawaanti istaqaana ya. Marka Ilaahay hadduu dhibkeeda ka dulqaaday, haddana waad xoroobaysaa insha Allah bismillahi kariim. Laakiin gaajada, fiqiirka, xanuunka, dagaalka, barakaca, shanta arrima idin sheegay dulmigaa laga qaadaa. Dulmiga qof kasta oo cadaalad inuu sameeyo doonaya gurigaa ka samee. Wiilka reer Jigjiga oo magaalada ka dhex samee, wiilka reeha degmada Harooreysin haroreys ka samee, ka reer Qabri Beexuna ka samee, ka Mulowna ka samee, ka Araarsowna gurigaa ka dhex samee. Aase ciidan ku qosa anuu cama qaree Cagshar baan garanaynaa magac naagad watiniyo waad waxaa jeesay Saciid Cabdullaahi Cagshar baa watay. Wallaahi been mukusha Cagshar baa magac naagad lahaa, midna dadku aflagaadinay, midna caadi ku ahaa. Oo habeenkii qol yar isugama jiro, xitaa isaga islaamooday berigaa hore. Cagshar laftiisa qol yar baan lahayn. Cagshar markuu jabadanaya saaxiibkaa inta hadda waan kala tagnay. Cagshar baa magac naaga. War Cabdile masiibu hamed waadiniyo qofka waa la raadinayaa Facebookiisa halkuu joogo dhab la qabanay. Cagshar baa magac naageed lahaa. Iska dhaaf idinku waxa kale iska Mubashir Dubad baa lahaa, wasiirka maaliyadda lahaa. Eeg, Mubashir Dubad magac naageed buu lahaa. Cagshar baa magac naageed lahaa oo Cabdillaahi Gisila magac naageed lahaa. Waxaad arkaysaan wada magac naag wala i dhegeysana caawa dhiiga ku wada garaya. Axmed Shida artay hadda wasiirka maaliyadda Etoobiya magac naageed buu lahaa. Ogaada, ninku masiibu ahaa dee, Tigreegna waa la wada shaqaysanayay. Marka Cagshar oo magac naageed wata ayaa meesha igu jiray, Mubashir Dubad iyo Axmed Shidoo magac naageed wata iyo Cabdillaahi Gisile. Maya Maxamed, anu xog badaan baa eeg, anu xog badan hayn baan hayaa, anu xog badan because idaacad kale reer Somali State ma lahayn, qof kaloo hadli karayay ma jirin. Marka qasab inay la soo xidhaan dee. Haddana lafteeda xoga aan hayno badan waa jiraan, waan qarinaa. Laakiin marka waxaan siri bal caawa bal Facebooka yareg ya. Kulligood raggaan sheega wada madax. Raggaan sheegaya maanta waa wada madax, waa wasiir, waa wasiir ku-xigeenno dowladda dhexe federaalkay ka yihiin. Raggaan idin sheegayo waa madaxda waddanka taliso oo laga dambeeya waaweynka weeyaan.
Laakiin shalay Raxmo Badhiweyn baa la wadaa, Xaliimo Qalanjo, Caasho Dheer, yah halka weliba Raxmo Rosi halkan ay igu yimaadeen. Waan u sheegay, iyagoo 20 wasiir halka dhaadheer bay halkan igu yimaadeen. Kuwa la ticishaa way jirno. Waan u sheegay, waxaan ku idhi shalay waxaad ahaydeen waad ayloobina, berri ayloobina. Weliba waxaan ku soo dhoweeyey, wax laga yaabaa inay hadda dhegeystaan nala joogay, maxaabiistii shalay jeel ogaadeen ee madaxda maanta. Ereygaasaan ku bilaabay, ma salaamin markii mikrofoonka lay dhiibay. Markaa reer Jigjigow, Ilaahay baa idin yaqaana. Ibrahim waa runta dee. Faado Friend Mubashir baa qori jiray. Eeg, wasiirka maaliyadda hadda jooga, ninka ama iskuul baa qori jiray Faado Friendby wasiirka, laakiin isagu website baa qori jiray. Isagu Jigjigaan uu dhex jooga, wuuna qori jiray. Kaasi waa libaax. Anu maxaan u samaynaya? War magacayga ma bedela weliga. Anu magacayga ma bedelaya. Wax kasta dad inta leego ma bedelaya, laakiin iyaga waa la keliya ay dili karaya. Anu meeshaan joogo ciidamo igu iman karto. Ya marka anu xog badan baan hayaa. Reer Jigjigow, Jidwaaqow, hawlaha laftooda, hawlaha laftooda 20 wiil baan garanayaa oo magac nagad wati. Iyaga laftooda dee dadka meesha degan waa isku madmaduna, waa iska wada carbeed dadku. 20 magac nagad laan garanaya oo maanta markaan hadda markaan bilatan qaar ka mid a iyaga waco ayaa waa midba midba ku baraya. Waa ninkan waayo, war waa qofkii, waa gabadhii Xaliimo la odhan jirtay, ninkii Facebook wataad maqlay, gabadhii Xaliimo Badhiweyn ninkii wadan jiray baa nin baa ku odhanaya caadi, qarin mal qarin maayo. Maantana inta baabuur la kacaystaa fisada leeyahay, dig dig shanka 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 ya. Markaa reer Jigjiga waa la isqaawanaya meel dhow. Wallaahi billahi tallahi waa la isqaawanaya, waana idiin imanaya kulley. Maxamed Aadan Mubashir Faadma wuxuu qori jiray, Faadma Frin buu qori jiray ninka hadda wasiirka maaliyadda. Ya kaasa dadku isagu, laakiin website soo Facebook ma lahayn. Isagoo Facebook wuxuu website buu wax ku qori jiray. Dee dhiba Cabdiraxmaan oo dhibaatay TLBLF waa laga soo baxay. Dhexdiina dhibaatay iska daaya, maadre dhibaatay iska daaya oo dadka aad wadagantiin dulmiga ka daaya. Eeg, annagu beriga Cabdila sanadulma dadkan caay jir beriga. Dhibaatada iska daaya oo idinka dhexdiinu isu naxariista oo isu cadaalad sameeya oo isu ixtiraama dhexdiinu. Wallaahi Ibraahimow, Facebookayga baan ku idhi, Facebookayga ma taqaanaa baa jiji lagu xidhi jiray. Nimanaan magaca wadaagno ayaan waa dhow sheegsanaynay. Ninkaa isku qolaa tiin baana la yidhi bay yidhahdeen. Bal ka waran, nin baa wuxuu igu yidhi baadiyaan tegey. Ya marka wanaag ya. Wallaahi Raxmed fani mee run baan sheegaya dee. Anu wax xog badan baan ogahay wallaahi, ilaa Jubbaland ilaa Soomaaliya intaba xog badan baan ka haya, ilaa Soomaaliya xog badan baan ogahay. Waayo wasiiradoodana waa naqaanaa, dadka shaqeyn waa dadkan waa naqaanaa ciqaabka u shaqeyn. Marka TPLF way tagtay, maanta ma joogta. Yaa la dulmiyaya? Waa su'aale. Yaa dulmiyaysaan? Magan Jigjiga joogaa la dulmiyaya mise Dhagaxbuur mise Qabridahar ayaa la dulminayaa? Haddaad iska dayn weydaan dulmiga, TPLF na wada ku soo noqon, Cabdiilana wuu soo noqon, meeshii buuna ka bilaabay. Ilaahay macbuudka igoog, Ilaahay baa igoog. Waan taageeraynaa, weliba waan soo daynaynaa haddaad cadaalad sima weydaan. Garadow, dulmigu waxaasunbu ka dhaca walaal. Dulmi haddaad maqashaan, haddaad abaar maqasho, haddaad xanuunna maqashaan, haddaad duufaanna maqashaan, haddaad roob la'aan maqashaan, hadday dadka xooluhu ka dhamaadaan, hadday beer la'aan dhacdo, wax kale kama dhacaan. Dulmiga iyo xaasiska ayaa intaasoo dhan fura. Haddaad aragto qof xaasidii, jeebkiisu weligii u madhaanaya, jeligii weli qaawanaanaya weligii. Haddaad aragto qof bila cadaalada, awlaad xitaa ma helayo, awlaad ma leh. Hadduu helana qaar xanuunsanayuu leeyahay. Hadduu Ilaahay siiyana kuwa wada gaandhigaa buu dhalay oo dheeragsaa wada daadanaya. Ya arrinta lagu guulaystaa akhri adduunkuba waa cadaaladda. Haddaad cadaalad samayso, ya aakhirana wad meel fiican baad tegaysaa, dunidana meel fiican baad ka noolaanaysaa. Qabiil waanu nahay, qabiilka sameeya qabiiladu, laakiin ha noqoto mid wax toosinaysa. Weliba waxaad ogaataan maanta ninkaan isku qabiilka nahay aniga ee degmada Jigjiga degan ama Mula degan ama Shabeelle degan ama degan meesha maxaa la odhan jiray, maxaa sheega, Mula ama Qabri Bayax degan ama Araase degan ama degan Fiiq degan ama dhulka kale degan ee Jidwaaq, Maanta lay weydiin maayo, laakiin ninka deriskayga qiyaamaha lay weydiinaya. Lay weydiin maayo wiil Ciisaaba iskuul ilaa xooga weydiin maayo, laakiin deriskayga lay weydiinaya. Wiilkaan deriska nahay 40 guri dhan kasta kuwa iga xigaa lay weydiinaya, laakiin layma odhanaya wiil jidaa qaadan ku xanuunsanaya ama u gaajoonaya. Laakiin innaga waxaa laynagu arkaa deriskaagoo baahan, qofka deriskaagoo dabeecadaha Soomaalida ku arkay, deriskaagoo gaajoonaya, ree hebel lagu yidhahdo, nin ree hebela ayaa Kambaalo ku buka, deriskaagina mid baa ku buka. Waa dhaqankeenna. Aad baan in salaamaya asxaabay. Ya magaca Dulmidiid waxaan ula baxnay taasun bay ahayd. Soomaaliya Dulmidiidkaan la baxnay noocaas ahayd. Haddaad garanaysaan, beriga waxaa isticmaali jiray Dulmidiid TV, haddaa xustaan. Laakiin hadda wixii ka dambe idinkaa lagu shiidaya. War dee eeg, islaamku maan idhi, waxaan idhi, waryaa Ibraahimow, Nebi Maxamed inuu diinta islaamka fidiyo oy ballaadhato oy shanta qaaroodba tagto, cadaaladda keenaysa, cadaaladda ayaa keenaysay. Marka diinta islaamka sunnaha qaybta ka soo qaata, cadaaladda ka soo qaata. Haddaad rabto inaad laandheero noqoto, haddaad rabto inaad sharaf yeelato, haddaad noqoto in adduunka in lagu ixtiraamo aad doonaysid, haddaad xitaa markaad dhimato ducaa doonaysid. Eeg, dadka qaar markay dhintaan waa la nacdalaa. Dadka qaar markay dhintaan nacalatulla caleeg nin leeyaad maqli. Waay baa loo nacdalayaa? Qof daciif oo ducuf ducuf dhalay buu ahaa oo xun. Dadna ummadda Ilaah oo dhan baa u ducaysa markuu dhinto, Allah u naxariista, nin qaali oo nin nabadgelya baa leeyahay daarusnow. Markaa wiilka Soomaaliya dhegaysanaya, ha noqonin qofka markuu dhinto la nacdalo. Noqo qof markuu dhinto loo duceeyo, la yidhahdo khayr qabo ah, wanaag buu ka shaqayn jiray. Ya walaala, runtaasi waataan ku kala dhimanay. Reer Cabdille weeyaan. Waa reer Cabdillow jooga, war maa dadka ka daaya, war gabdhaha kufsiga ka daaya. Soo dhow makay, soo dhow makay, ma noolayd?